Dheer waa Yuhuuddii meeshaan joogtay, gadaal bay u durgaan, waa laga waayey. Waa Ilaahay mahadiis. Waa kaas Ceel Dheer, cadowgii biyo u cabi jiray waa kaas la dhaysanaa.
Khawaarijtii waa ka dudinay, caagtoodii xumaad waa ku taasaa meesha uga carareen. Caba biyaa, caba biyaa, caba, cadowgaa ka baqdee.
Alla cabo, waa biyey wariista cabi.
Soomaaliyeed dhibay hadda saacaddan taagan yahayna waa ka la'nahay cadowgaas. Meel kastay joogaan annaga waa sii baacsan doonnaa. Waxaan idiin sheegaynaa saddex qodob baan rabaa inaan ka hadlo. Saddexdaas qodob waxaa ka mid a ayaga dadka deegaanka oo dhulka jooga way qabtaan, waxay geeyaan qoraxsin. Waxay qoraxsin markay geeyaan, annaga ilmahoodii waa la dhex joogaan. Qoraxsin waa ka soo qabsan karnaa ilmahooda ay ayagu dhalaan. Annaga dadweynaha ma rabno, ilmahay ayagu dhaleen waa soo qabsanaynaa. Hadday annaga kuway laga wataan dileen, annagana waa dilaynaa. Hadday deeyaanna waa day doonnaa. Middaas waa qodob. Qodobka labaad waxa waaye cidda oo waddankan le oo ayagaas ku sii diqdiqaynaydo oo dabadhilifka jaajuuska u ah oo Xawaadlo ku been abuuraydo, dhex annaga nabadoonaan nahay dhehayso, ciddaasna insha Allahu waxaan gey doonnaa meelan ka wada hadalnay annagee macal taliska oo dowladda, qaybta nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed, meelan ka wada hadalnaa gey doonnaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halka joogno arkaysiin waa meeshii gibiyoomeel lahay oo Ceeldheer. Shalay meeshii biyaha ka gashteen berga sida aragtaan wuu biyo cabi haynaa. Khawaarijta meel kastii joogaanna hadduu laaraan kama daba hari doono. Jiinka webiga iyo hadduu laar dhagaxadeeda ka dhexaysana midkii jooga waxaan sheegayaa si deg deg inuu uga baxo. Ciidamada waa ciidamadii deegaanka, ayakaa usoo shaqo tegey. Hadduu laaraa beertoodii u dayaceen, xoolahoodii u dayaceen, hantidoodii u dayaceen. Waxaanoo dhalinyara waxay u socdaan cadowga qolada khawaariijta oo hadduu lahaa Eelayda iyo Raxweynta hadduu lahaa laga soo ijaaray meesha Baay iyo Bakool ay hadduu lahaa intaa u taagan yihiin. Intaa marka waxaan u sheegayaa hadduu lahaa in hadduu lahaa cadowgaas ay hadduu lahaa shaqadii u qabanaan u laba jibaaraan. Haddana hadduu lahaa kama daba hari doono meeshii joogaan. Hadda saacadda la joogo meeshii joogaan waan ognahay. Haddaan hadduu lahaa difaac ugu ag jurnaa. Cawadana waxaan rabnaa in hadduu lahaa midkii ka fiig mid aan dhaafino ma jirto. Salaam.
Wabarakaatuhu. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto ayuu muslima, gaar ahaan ciidanka meeshaan jooga waa ciidanka macawisleyda oo islaamka ahay. Gaar ahaan wuxuu ka soo baxay oo saaka iskaga soo rabdaray deegaanka Buroweyn, deegaanka Leeweyne, degmada Halgan. Intaas qawaariinta Al-Shabaab oo joogto dalkayna ayay daba joogaan inay cirib jaraan, ayay la dagaalamaan, ay iska celshaan, ay cirib jaraan. Aniga waxaan ahay taliyaha ciidanka Buroweyn, magacaygu waa Cabdixakiin Waabey Samatar. Waxaan ku sugannahay hadda meesha Ceeldheer, waa biyaha cabinood arkaydeen. Waxaan annaga laga go'aama inaan in kasta oo Shabaaba ama lagu sheego ama taageerto inaan cirib jarno.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbil caalamiin. Meeshaan horta Ceel Dheer waaye, waana ciidamadii deegaanka degmada Halgan. Waxaan halkan ka dagaalamaa nimankaanu meelahan ay shalay iyo xalay iyo gooyanayeen. Dhulkii naloo sheega waaye, waa nimid, waa soo raadinay, ilaa haddana waxba maanaan arag. Sidaasayna hadda meelaha u farxadaan oo ayagoo maaragtay raba inay muxuu ahay dadka deegaanka iyo maaragtay maalkooda iyo dhiiggooda banaystaan, meelaha si dhuumaaleysi kusoo galaan. Cid kasta marka oo shabaabkaas gacan siisa oo deegaanadan degan ayagay la mid tahay. Hadday gacan siiyaan, ha ka fogaadaano, ha soo sheegaano si looga qabto oo looga hortago. Hadda waxaa halkaan ku suganna waxaa jooga muxuu ahay taliyihii abaaduulka Muumin Xasan. Marka ciidamada deegaankana waa mahadsan yihiin. Meeshaan aan joognana waa Ceel Dheer. Dhagaxaas noo muuqdana dhagaxii oo dhurwaalo waaye. Marka waxaa rabaa dadka inay deegaanka si fiican ay u bartaan. Shirkeena jaraa'id iyo ogeysiinteena intaasay la eg tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Anigoo ah abwaan Ceeltire, hal yar baan ku darsanaya. Annaga ujeedkeenu saaka wuxuu ahay ama aftigeenu uu yahay ama fiina abadnaba uu yahay inaan baacsano cadowga Shabaabka. Marka hal yar baan ku tuuriya. Marka cadowgii waa ka careeye, cadowgii waa wuxuu yidhi cadowgii waa ka careeye, Ceeldheer ku cabe ciidankaan uu yidhi. Cadowgii waa ka careeye, Ceeldheer ku cabe ciidanka. Wabilaa tawfiiq. Kuwa meeshaas joogo oo yar yarkaa nolol sheega oo lasoo qalday oo midba meel laga keenay oo aruuriska ah, anagoo dalka u dhalanay ayaa ka sharaf badan. Anagaa ku shaqayno, kaynaa ku shaqeeyo. Oday ma jiro, oday ma jiro, wallaahi kaas moogi.
Kaas mooga oday maanta waa dhammaaday. Kaas waa odaygii joogow, wiilkaada u gad, aduu isku gad, jiidda hore maaw.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.